Wasiirka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Cabdilaahi Gurwaaqo, la taliyaha wasiirka Yunis Caruur, qaybaha kala duwan ee fadhiya madasha, guddoomiyaha ururada aan dowliga ahayn islamarkaana ah guddoomiyaha wargeyska Jamhuuriya ahna mulkiilaha Golis Mustafa Sacad Jibriil, marti sharafta iyo shaqaalaha haween iyo ragbale, saxaafadda madaxa bannaan iyo saxaafadda dowliga, dhammaantiin waa salaamantiin. Salaan kadib, kolley maanta aniga waa ducaa iyo dardaarmo wax laysiinayaa. Waxqabadka yaa maanta sayidbaa leh intaa la sheegay ee ay gareeyin wahay, laakiin sida gurigaa iska badbaadiyey doono meesha taana si loo mahadnaqo. Anigu ilaa maalintii la aasaasay Dawan iyo madbacadda qaranka waan joogay. Raggii Jamhuuriyadda kusoo dhaweeyey waxaa ka kooda Mustafa Sacad Dhimbiil oo ahaa raggii ugu horreeyey ee shaqo galay, anna raggii ka dambeeyey ee markaa ka shaqo galay ayaa ahaa. Saxaafadda maanta in looga sheekeynayo, ama ha noqoto qaybta printiga ee madbacadayna ama qaybta wargeyskayna, run ahaantii leeyihiin. Haddaan isleeyahay inuu baan taqaanaa, waxa wax ka aqaanaa waa jaraa'id iyo maca muddada 20-ka sanaa, 98-ka horaantiisii ilaa imika waxaan ku dhex jiraa madbacada jaraa'id. Madbacadu markaa waddanka taagay Cabdillaahi Ibraahim baa markaa ka arkaya raggii weligii hore talada ahaa ee Jamhuuriyadda adiga jiray. Madbacad section ay leedahay oo aanan ka shaqeyn ma jirto, hadday typing noqoto iyo hadday offset noqoto iyo hadday printing noqoto iyo hadday kaarka noqoto. Weliba farsamo ka adag ayaan ku shaqeynay muddo 11 sano habeenkaan soo jeeda. Waan garanayaa hawsha ay madbacadi leedahay. Jaraa'idka Mustafa Sacad iga markhaatiya section aan ka shaqeey min ilaa hadday noqoto typing, hadday noqoto, hadday layout noqoto, hadday daabacaad noqoto, hadday subscription iyo billing noqoto iyo hadday administration noqoto, intaba ka shaqeey. Marka horta Ilaahay mahadii, waxaan isleeyahay waxaa tahay in fieldkaagii loo dooray oo maanta waxay ku xumaan lahayd waxaanan fikir ka haysan in laga diro. Marka taana waxaan intaasi waxay tahay waan ka sheegayaa shaqaalaha Dawan iyo madbacadeeda iyo madbacada qaranka midna isuma cusbiyey. Ilaa maalintii la aasaasay madbacada qaranka ee Dawan caday ku aasaasantay horta dadka intii garaysa garayseen waxay isleeyeen Maxamuud Cabdi Shire iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo madaxweyne marka ahaa, Allah naxariistay labadoodii. Dabadeedna duhur cad baa Jamhuuriyada ku jirta, barta madbacada qaranka ku jirto inta wiishash loogu duhur cad qaada ina Cigaal u amray in madbacad degdega la keeno, wargees dowladda la furo, sidaasa loo aasaasay labada. Ilaa maalintii lagu soo kala dambeeyey, hadday dictoorkii noqoto, hadday Wayar noqoto, hadday Siciid Caliyo noqoto, hadday Muuse Aadan noqoto, hadday Faysal noqoto, hadday Mustafa Shiina noqoto, hadday Zayd noqoto, intaba raggaan saaxiibnahay. Intii dhimatayna loo naxariisto, inta nool leeyahay loo naxariisto markay dhintaan. Raggaas oo dhan rag aanu saaxiibnahay oo la soo shaqeeyey. Waxaan garanayaa iyadoo ah bila soo bixin sidaa sheegsheegayo madbacadda qaranku xilliskuma saari jirin wargeyska, waxay ku mashquuli jirtay bugaagta. Markaasuu talada ku weeleliyey, waxaan leeyahay bartaa aad keentay wax ka sii wada mooye, kolley hoos ka dhici mayso, waa madbacadda iyo wargeyska. Qoraal macni loo dhegeysan walaga cadyaaya maadaama xilku weerta yahay ayaabaa wixii ay ku qoran laga sheegi doonaa nolosha oo kale. Taana intaasaan ka leeyahay. Run ahaantii kolley siday maanta tahay hawshu inay kasii fiicnaato inay ka xumaamayso. Hadday shaqada tahay, shaqo marka lagu jiro waa shaqo.